Baarlamaanka gudihiisa waxaad ka sheegtood kaga dooday inay muhiim tahay in caasimadda lagu celiyo caasimaddii koowaad ee Goday. Maxay ku salaysnay doodaada?
Magaala madaxda sideedaba yaa leh markaasaa la dhahay. Matalan magaalada Jigjiga 11kii gobol iyo lixdii maamul magaalo dadkoodii baa isugu yimid, way maalgashadeen. Hoteelada ka dhisan iyo shirkadaha jooga iyo canshuurta laga qaado waa dadkii 11ka gobol. Maadaama ay dhaqaalihii deegaanka o dhan isugu yimid Jigjiga, haddana ma hal dad ah ama hal qoys ah oo deegaanka ka mid ah baa maamulitaanka magaalada iska leh.
Caasimad walba oo meel ka jirtaay dad baa u badan oo asal ahaan ka soo jeeda. Haddii adigu reerkiina uu tobannaan xildhibaan oo kala duwan uu ku leeyahay gobollo kala duwan, reerka halkaa deganay in uu toddobada xildhibaan ama lixda xildhibaan ee halkaa ka soo baxaysa uu yeesho, macnaha xaq bay u leeyihiin. Dad baa sidaa aaminsan. Adigu taas miyaadan gar u arkin sidaa u
Dhaqaalaha iyo canshuur bixiyaasha ugu fara badan ee magaalada joogaa ma aha dadka original ee magaaladan mataqaanaa markii yaray degi jiray, ee dadkii gobollada oo dhan maadaamay maalgashadeen, waa inay say maalgashigaas iyo canshuurta u bixinayaan xuquuqda siyaasigana waa in loo wadaa. Qabri Daharaba matalan ama ood adu ka soo jeedaba lama qaybsadee, waay Jigjiga mataqaanaa saamigeeda siyaasiga loo qaybsanayaabaa iman karta sooma taad u wado. Dee Qabri Dahare Soomaali ma wada degana, Goday ma wada degana, Dhagaxbuur ma wada degana. Waxaan ka wadaa
oo caasimadda saamigii maaragtay gobollada ay ku lahaayeen aan loo sinayn ee siyaasadeed, waa in Goday lagu celiyo.
Maya.
Ma laga wada helayaa in maaragtay laga wix Jigjiga laga waayo Goday laga helo dhinaca saamiga siyaasadda?
Nuurow, wiilka ku dhashay magaalada Jigjiga, anigii ilmahaygu dhammaantood waxay ku dhasheen Jigjiga, iyaday ku koreen, iskuulkii bay kaga baxeen, jaamacad bay ku dhigteen. Ma ree Jigjiga mise waa ree Qabri Dahar? Adaan su-aasha dib ku weydiinaya.
Nooga jawaab adigu.
Dee waa ree Qabri Dahar hadda, laakiin macnaha saxdu maxay tahay? Inay noqdaan ree Jigjiga, soo
Way waxaa laydin arkaa dadka qaar inaad tihiin kuraas kuraas ku fadhida aydan ahayn baarlamaan saxa oo matalaadii shacabku ay u egmadeen ama ay meesha ku yimideen aan ka soo bixin, ee aad tihiin niman markii loo yeedhana yimaada, markii la rabo in wax laga ansixiyana gacanta u taaga, markii kalena iska danahooda kale iska kala qabtaan, weliba gurigiisa iska aado. Dhaliisha maxaad kaga jawaabaysaa laydin jeedinaya?
Inta taasina wax ka jira. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, waan arkaya habeen dhaweydna idinkii Jaamac Galad iyo doodayo arrinta noocaas, su-aasha noocaas uu leeyahay uu saaxiibkiin soo dhigay. Laakiin waxaa arrintaa beeninaya kalfadhiga ugu dambeeyey. Waxaan filayaa inaad idinku ka qayb gasheen. Kalfadhiga soo socdana Jaamac laftiisu inuu yimaadaan ku rayn lahaa anigu mataqaanaa si uu u dhegeysto. Inaan nahay kuraas kuraas ku fadhida iyo inaan nahay baarlamaan kuraas ku fadhida, taasba kala xaqiijin karta. Waxaa ku ah makhraati horta deegaanka Soomaalidu dee waad ogtahay wuxuu soo maray maanta. Hal maran isbeddelka noocaas 99% buu gudbay kuma lihi. Dhaliila way jiri karaan had iyo jeer, dowladdii ka jirayaan, baarlamaankay ka jirayaan, dabagalkanagay ka jirayaan. Waxaana wuu socdaa, wuxuu marayaa 6 sano, 30 sano hadda sistamkii ugu dambeeyey intay dhisantay dowladdu 91, 92dii baarlamaankii koobaad iyo ilaa maanta, muddada uu soo maray dagaal iyo dhibaataa jirtay. Waa markii koobaad ee nafis siyaasadeed oo intaa leeg la helo wey. Baarlamaanku marka inuu sida dabiiciga ku soo noqdaa xilli bay qaadanaysaa, laakiin waxaan qabanaa waxaa ka ah qayb hadda warayskan aad iga qaadayso xildhibaan ka tirsan deegaanka oo yimid waddanka Nairobi oo in dowladdu mataqaana isheeg saa iyo saa iyo saa lahayn oo waraysi bixinhaya oo su-aashaad rabta aad weydiinayso oo taad rabta ka jawaabi karta, waxay makhraati ka tahay isbeddelka baarlamaankan iyo baarlamaanadii ka horreeyey u dhexeeya bay makhraati ka tahay, Nuurow. Marka masalada ah kuraas baad ku fadhida
Jeedaa ma waraysi lama bixin jirin waagi hore?
Waa lama bixin karin. Ma ahe golaha baarlamaanka gudihiisa lagama hadli jirin, qof aan loo ogolaanin inuu saa iyo saa u hadla kama hadli karin.
Laakiin xildhibaan, waxaan ka hadlaynay waaga hore maaha, hadda wey waxaan ka hadlaynay.
Dee waxaan ka wada Maya.
Beegiinu miyuusan dhaaf dhaafaynin inaad tidhahdaan wixii hore saamay?
Dee maya, waxaan ka wadaa horta adigu ogow, waxaan ka hadlayaa waxa weeye isbeddelka dhacay baan ku idhi. Anigu kuma lihi baarlamaan miithaaliyaa nahay, adduunka baarlamaanka ugu fiican baan nahay kuma lihi, ka Yurub oo kalaan nahayna kuma lihi, iyo ka Kenya midna iyo ka Soomaaliya midnaba. Laakiin waxaan ku leeyahay marka la barbardhiguna had iyo jeer ma dhammaanayo, Nuurow, wuxuuna u dhammaanaynin.
Muxuu u dhammaan waayey?
Wuxuu u dhammaan waayey sideedaba dhakhtarku markuu daawaha siinayo, daawada siinayo bukaanka, hal mara ma wada siiyo, ama caafimaadku marka hal mara ma yimaado. Waxan waa tallaabooyin wey. Tallaabada la qaadayo dadku Shalay marka aad Jigjiga fadhido hoteelka eed koobka shaaha cabayso, maada hadli karin saaxiibkaa ku gara fadhi inaad hareeraha eedan mooyeen. Maantana xildhibaan dowladda ku jira oo intuu yimaado waddan kale bixinhaya waraysi waad arkaysaa. Marka anagu waxaan qabnaa halbeeg wuxuu u noqonayaa bulshada iyada meesha adigood ka soo kacday iyo maanta. Waxaan qabnaa inay tallaabooyin aad u xoog badan ay socdaan oo isbeddela oo aan shalay jirin, haddana melihin way dhammaystiran tahay, way soconaysaa.
Way haddii hadda baarlamaankiina dhaliil loo jeedin lahaa, maxaad is leedahay, maxaad ku dhaliilantihin?
Waxaan dhihi lahaa, waxaa Soomaalida jirta maamaha ah col ku maxay ahayd, waxaa gooy cabsi kugu reeb. Waxaa laga yaabaa ilaa hadda inuu baarlamaankana uu ku dhaliilan yahay in ay dihnigooda ama maskaxdooda ay weli ku jirto cabsidii shalay oo ah armaa armaa armaa, matalan armaa lagu xidhaa, armaa xasanadda lagaa qaadaa, armaa mataqaanaa ii sheeg hadalkaa maxaad u dhahday lagu dhahaa, hadalkaad hadda sheegtay armuu saameyn yeeshaa, taas oo ah wixii maskaxda ku ururay oon weli ka wada dhilid garoobin.
Marka weli cabsidii
ayaa jira. Maya, waxaan ku leeyahay waxaa dhici karta dhaliisha jiri kale oo mataqaanaa taasa in cabsidii saamayntii xoogga badnayd ay reebtay inayna maskaxdana weli ka dhammaanin, bulshadana ka dhammaanin, way dhici kartaa. Adiguba markaad hadda Jigjiga tagto waxaan filaya inaad dareemayso oo dadku 100% bannaanka uma soo wada bixin, wayna socotaa. Marka anigu baarlamaanka inta aan ka ogahay doodaha gudaha ka socda ee baarlamaanka ka socda oo weliba ay mataqaanaa aad ogtahay inay telefishinada idinkoo madax bannaan oo aad mataqaanaa aad tagteen idinku doodan aad ka qayb gasheen, waa dood aad u fiican wey. Meli way dhammaystiran tahay ogow, waa bilow. Laakiin annagu dhaliisha aan leenahay waxaa laga yaabaa saamaynta ay keentay cabsidaasu inay qayb ka mid weli jirto.
Waay, xukuumaddu marar badan bay idiin timaadaa, baarlamaanka iyo maaragtay xukuumaddu iswajahaan, soo ma? Inta badan marka hadda su-aashan ah kuraas kuraas ku fadhidoo kale laydiin adeegsanayo, waxaa laga yaabaa in laga duulayo in bulshadu ayna arag baarlamaanka oo wax diidaya, baarlamaanka ole waxaan bulshada annada uma qalmo, baarlamaanka oo xukuumaddii maaragtay ka hor imanaya inaan la arag. Inta aad joogteen ee saddexdaa sana hadda ay idiin dhammaatay, ma jiraa hal wax oo aad tidhaheen bulshadaanada uma qalmo oo aad ka diideen oo xukuumadda idin hor keentay?
Dee maxaad ka wadaa horta? Way jirtaa, haa, nacam, intaasoo bayaan oo waxaa weyn ii sheeg, ama ha ahaado qaab canshuureedka ha ahaado, ama mataqaanaa ii sheeg qodobo fara badan oo intii la keeno laga doodo oo baarlamaanku diido oo dib loo celiyo oo dib habeen lagu sameeyaa jira.
oo idaan ansixinin Maxaa ka mid ah? Kow iyo laba haddaad ii sheegi karto.
Way fara badan yihiin. Qodobka waxaa ka mid ah mataqaanaa waxa weeyaan canshuurta oo kale, qaabka waxyaalaha daraakiska oo kaleeto. Waxaan garanayaa mar intii lasoo dhigay oo ma la yidhi akhlaaqiyaadka baarlamaanka muslimiinta ee Soomaalida kuma habboona, dib loo celiyey, wax albedel kaba lagu sameeyey. Waxaa jira qodobo fara badan baa jira, hadda kow iyo laba iyo ma wada xusanaya, laakiin waxaan garanayaa hal kal fadhi oo lix bayaan oo ka mida baarlamaanka uu dib u celiyey oo mataqaana waxa weeyaan ii sheeg qaab kalfadhiyadii dambe dib loogu celiyey si dib habeen loogu sameeyo baarlamaanku joojiyeen. Marka ma aha baarlamaan la dhaho gacanta taaga oo taaga, waa baarlamaan lala tashado. Midda kale waxaa weyn baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo joogto ah. Guddiyada joogtada ah ajendayaasha kalfadhiga iyagaa ansixiya, miisaaniyaddana iyagaa ansixiya. Haddii ayna ansixin xukuumaddu ma ansixin karayso. Waa laga doodaa marka hore. Marka kabinigu ka soo doodaan waxaa la keenayaa guddiyada joogtada ee baarlamaanka. Guddiyada joogtada ka dooda. Iyagu markay doodaan oo wakiillo ka ah baarlamaankii oo dhowr iyo 30 xubnood aan filaya inay yihiin, toddoba guddi ah, markay ka soo doodaan ayaa haddana baarlamaanka la keenaa. Doodiiba haddana mataqaana waxa weeye baarlamaanka dib u gasha. Wixii la dhaho qodobada iyadoo ayna ahayn kulligeedna waa la wada diiday, kulligeedna waa la wada waxeeyey, waxaa la dhahayaa qodob hebel dib ha loogu noqdo, sax ma ah siduu u qoran yahay, ama mataqaana qodobka. Marka way dhacdaa marar fara badan in dib loo celiyo.
Inaad dib u celisaan.
Haa.
Waa warcad wey. Xildhibaan Axmed Shahaado, fadhiga hadda ugu dambeeya baarlamaanka oo aan u malaynayo inuu ahaa kalfadhigiinii toddobaad haddaan khaldanayn, doodo badan baad gudaha intii aad ku jirteen, dabcan goobjoog baan ka ahaa, xildhibaano badan baa doodo kusoo bandhigay. Adigu shakhsiyan waxaad ka hadashay arrinta caasimadda. Inkastoo doodaada aan saxaafadda loo ogolaanin in la soo daayo, haddana baarlamaanka gudihiisa waxaad ka sheegtood kaga dooday inay muhiim tahay in caasimadda lagu celiyo caasimaddii koowaad ee Goday. Maxay ku salaysnay doodaadaas? Maxaad sal uga dhigtay?
Waa arrin fiican, su-aal aad muhiima weeye.
Waxa weeye, waxaad ogtahay Nuurow, markii caasimadda la soo rarayey si dabiiciya laguma soo raray. Markaan dib u noqdo, waa baarlamaankii koowaad ee baarlamaankan iyadoo deegaanku nabad yahay oo colaado iyo jabhada ka jirin lasoo doortay. Baarlamaankii koowaad ee deegaankuna wuxuu ansixiyey caasimadda deegaanka Soomaalidu inay tahay magaalada Goday. Duruufihii waxaad ogeyd waas Allahu naxariistee Miraad Leyli oo magaalada ninkii xukumay ahaa in lagu dilay magaalada bartankeeda, ilaa maanta meelu jiran aan la garanayn. Dhibaatooyinka qulqulatooyinka amni darrada ee ka dhacay magaalada ayaa si nimankii mataqaana waxa TPLF ahaa joogay meesha ayay xooga ku soo rareen caasimadda. Waxaa la keenay magaalada Jigjiga. Marka magaalada Jigjiga maadaama la keenay si duruuf aan saxayna lagaga soo qaaday, baarlamaankii xilligii ugu nabdoonadna ay tahay, xilligaana loo adeegsanayay duruuf amni daraaddeed baa caasimadda loo soo raray. Waxaa dabeecaya horta in laga doodo duruuftii amniga meesha way ka baxday, sooma ururadii dagaalamayay wixiina ma jiraan. Caasimaddii koowaadna waxay ahayd Goday, kumeelgaadh ahaan baana layidhi Jigjigaha loo geeyey amni darradan daraaddeed awgeed. In marka la dhaho caasimaddii sharci ahaan waxaa ku qorayd caasimadda deegaanka Soomaalida inay tahay Goday, Jigjigana kumeelgaar tahay. Marka anu waxaan u soo dhigay maadaama oo ay sidaa ahayd caasimaddii waay caasimadeedii rasmiga ahayd loogu celin layahay bay ahayd. Qodobkaas markii baaritaan la sameeyey, dastuurkii lasoo qaaday deegaanka, waxaa soo baxday xilligii Eritrea iyo Etoobiya ay isku dhaceen, dagaalkii kadib TPLF dhexdeeda khilaaf baa ka dhacay. Dagaalkii dhacay kadib dib u habeyn baa dastuurka lagu sameeyey. Dib u habeynta dastuurka lagu sameeyey cibli waxaan filayaa inuu Cabdirashiid Duulane madaxweynaha. Waxaa soo baxday qodobka toddobaad ee dastuurka deegaanka Soomaalidu inuu leeyahay caasimadda rasmiga waa Jigjiga. Taa lafteeda markii madaxweynayaashii hore iyo baarlamaankii dib loo eegay, ilaa hadda xilli la rasmigareeyey qoraalka inkastoo la haye weli mataqaanaa Dastuurka waxaa ku qoran caasimadda deegaanku inay tahay Jigjiga hadda, laakiin eeg dastuurka dee baarlamaanka ansixiyey, soo maha?
Laakiin dastuurka taas hadda ku qoran soo
Isla baarlamaanku maadaama uu yahay baarlamaan hadda ay nabad yahay deegaanku, Goday in caasimadda lagu celiyo waxa weeyaan wax diidayaa ma jiro. Qodobo fara badanna way jiraan. Qayb waa qaybta xagga markaad ka eegto mataqaanaa sheeg sharciyadda, qaybna waa qaybta siyaasadda. Waxaa jira
Bas kala qaad marka qaybta sharciyadda ka horreeya.
Qaybta sharciyadda waxaa la soo helay ama la keenay markii dastuurkii deegaanka dib loo eegay qodobka toddobaad ee dastuurka dib u habeyn Cabdirashiid Duulan xilligiisa lagu sameeyey dastuurka inay caasimaddu tahay Jigjiga. Saas hadda qoran qaybta sharciga.
Marka Dastuurkiiba hadday ku qoran tahay, sidee sharci ku noqon kartaa in caasimaddii la rabo? Ilaan dastuurka deegaanka dastuurkana xukuma, sooma?
Ha.
Markii si guud Etoobiya laga yimaado, deegaankeena soo dastuur ma leh?
Ha. Ha, buu leeyahay.
Dastuurkii deegaankeena hadday ku qoran tahay caasimadda koowaad ama caasimadda rasmiga ahi waa Jigjiga, say doodaadu macquul ku noqonaysaa in caasimaddii la
Anigoon gelin hadda khilaafaadka ahaa ee mataqaanaa isha rasmi garaynta xilliga nooca iyo nooca dastuurka anoon gelin oo dastuurka deegaanka yahay oo dastuurkayga yahay, laakiin dee dastuurka wax ka bedel waxaa ku samayn kara baarlamaanka, ma garata?
Marka ma in wax ka
Shalayna baarlamaanka ayaa ku sameeyey wax ka bedel. Caasimadda in la rasmi gareeyo baarlamaanka ansixiyey. Haddii uu hadda loo baahdana mar labaad in Goday lagu celiyo baarlamaanka ansixin karaya. Marka waxaan leeyahay anigu sharciya
Marka doodaadu waa in la baarlamaanku ansixiyo in la celiyo caasimaddii, dastuurkana sida laga saaro.
Caasimaddii rasmiga Anu waxaa weeye waa caasimaddii rasmiga ahayd ee koowaad maadaamay Goday ahayd, duruuf amni iyo xilliga xaaladan dabiicayna looga keenay, xaaladdii amnigana meesha ay ka baxday maanta oo deegaanku dhammaantii uu nabad yahay, Goday in mataqaana waxa weeye dastuurkii eeg guryahaas ka dhisan madaxtooyadii hore dhammaantood waa guryihii magaalada Goday loo balangareeyey bay ahaayeen.
Caasimaddii koowaad.
Duruuftii jirtay baa xataa macal guryihii lasoo saaray iyagoo dhisankii Goday wata. Waxaan ka wadaa in Goday lagu celiyo mar kale ya oo dastuurka baarlamaanku mar dambe uu baarlamaanku mar kale u codayo wax diidayaa ma jiro, Nuro.
Way dhinaca siyaasadda haddii la yidhaahdo, maxay tahay waxaad Goday ku caashaqday in caasimadda lagu celiyo? Maxaad ka dhex aragtaa in Jigjiga laga rabo?
Horta adduunka waad aragtaa, Nuuro, oo caasimadaha waa la warwareejiyaa. Waxaad arkaysaa dowlad intaas oo jeer caasimadeeda la raray, meelheble ahayd oo haddana la geeyey, meelheble ahayd oo la geeyey. Ama ha laga eego xagga inay magaaladu dhis ku dhisanto ha la eego, ama qaarna waxa weeye wasaaradahaba la kala qaybiyaaba, wasaarad heble meel, wasaarad heble meel heble. Waxaan ka wadaa taa qaanuuniga iyadoon la gaarin masaladan ah, waxaa jira dooda kale. Magaala madaxda sideedaba yaa leh markaasaa la dhahay. Matalan magaalada Jigjiga 11kii gobol iyo lixdii maamul magaalo dadkoodii baa isugu yimid, way maal gashadeen. Hoteelada ka dhisan iyo shirkadaha jooga iyo canshuurta laga qaado waa dadkii 11ka gobol. Marka dooda siyaasadda marka laga tago, dooda sharciyeed ee qaanuuniga waxay leedahay maadaama ay dhaqaalihii deegaanka o dhan isugu yimid Jigjiga, Haddana ma hal dad ah ama hal qoys ah oo deegaanka ka mid ah baa maamulitaanka magaalada iska leh? Sidee hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo qaybsiga khayraadka magaalada ka baxahaya, mashaariicda laga bixinaya matalan magaalada, iyo haddii ay tahay magacaabista magaalada iyo mataqaana xubnaheeda, waxa weeye fulinta dowladda hoose iyo magaalada iyo xafiis madaxeedyadeeda, iyo hadday tahay xubnaha baarlamaan ee ka soo baxaya intaba. Waxaad ogtahay, Nuurow, hadda magaalada Nairobi aan joogno baarlamaankaas oo kuma jiraan mataqaana dad Soomaaliya kuma jiraan. Kamukunji hadda waxaan aaminsanahay, haddii ma hayo statistika rasmiga ee Nairobi, laakiin haddii la eego xaafaddaas populationkeeda boqolkiiba inay 100 Soomaalidu tahay ma aaminsani anugu. Marka Yuusuf Xasan inuu ku soo baxo codkaa keliya ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay laakiin maadaamay caasimadii tahay, qowmiyadda Soomaalida ee Kenyana ay ka mid tahay dalka, inay xaq ku leedahay tahashi. Isla saasoo kale Jigjiga, maadaamay tahay dowlad deegaanka Soomaalida magaalo madaxdeedii, marka dooda siyaasadda wey dad baa saas, maadaamay tahay xubnaheeda baarlamaanku hal xaafad ama xaafado magaalada asal ahaan markay tuulada ahaan jirtay degi jiray ma yeelan karaan. Dad baa leh. Dad kale waxay leeyihiin oo garab socota, dhaqaalaha iyo canshuur bixiyaasha ugu fara badan ee magaalada joogaa ma aha dadkii original magaaladan mataqaana markii yaray degi jiray, ee dadkii gobollada oo dhan maadaamay maalgashadeen, waa inay say maalgashigaas iyo canshuurta u bixinayaan, xuquuqda siyaasigana waa in loo wadaago. Tusaale kale, magaalada Addis Ababa hadda matalan Soomaalidu waxay ku leedahay dowladda magaalada Addis Ababa ka jirta, ta weyn maaha magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa xubnay ku leedahay baarlamaanka Soomaalidu, magacaabisna way ku leedahay. Ma aha Soomaalidu awood ay u leedahay iyo population ay ku leedahay magaalada Addis Ababa inay ku leedahay mataqaana ii sheeg baarlamaanka iyo xuquuqda inay ku leedahay, laakiin waa inay qowmiyadda Soomaalida oo ay ka mid tahay deegaanka dalka Itoobiya ka mid ah inay waxa weeyaan ay ku hesho wey. Isla sidaasoo kale dadka 11-ka gobol isaga yimid ee caasimadda deegaanka Soomaalida yimid, xuquuqda siyaasiga ee magaalada waa inay wadaagaan. Aragti noocaa jirta. Tusaale kale, magaalada Naasareed matalan duqa magaaladu waa Booran. Naasareed Booran ma degto, laakiin deegaanka Oromiya maadaama ay Booran ka mid tahay, magaalada Naasareedna ay tahay magaalo madaxdii deegaanka Oromada, ayaa waxaa la keenay in duqa magaalada Naasareed uu noqdo Oromo, inuu noqdo muxuu ahaa Booran. Isla sidaas wax diidaya nin ka yimid Doollo ama ka yimid mataqaanaa Goday ama Qabridahare ama Wardheer ka yimid ama Fiilta ka yimid inuu ka noqdo duqa magaalada, iyadoo dib u curashadii hadda kama hadlaya inuu dowladdii hore ay samaysay, taa ma aha, laakiin si dabiici ah inuu ka noqdo oo mar kasta uu ka noqdo nin ka soo jeeday original xaafadahan magaaladan waagay ahayd magaalada yar ay ahayd ka soo jeeday. Anu sax ma aha dood noocaas oo siyaasi ah jirta.
Waa sax wey, waa sax. Mashruuc kaloo xasaasiyaddiisa wata wey. Waxaan jeclahay, mudane xildhibaan, arrintan in aan si saraxa looga hadalno. Hadda dood kaloo weyn baad soo bandhigtay oo laga yaabo dad badan inay kugu raaci karaan, kuwo kale inay kaagaga soo horjeedaan ay suuragal tahay. Tusaale, waxaad tidhi caasimadda maadaama la wada maalgashaday, ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka ay ka wada dhexayso, gobolladii oo dhan isugu yimideen dadkiisii, waa in saamigeeda siyaasadeedna loo sinaado. Soo dulucdu sidaa ma?
Waa sida dulucdu haa.
Waaye.
Dooda siyaasigaa saales.
Waaye, doodda siyaasigii marka ay sidaa tahay, dhinaca kale doodda kale jirta waxaa weeye caasimad walba oo meel ka jirtaay dad baa u badan oo asal ahaan ka soo jeeda. Haddii adigu reerkiina uu tobannaan xildhibaan oo kala duwan uu ku leeyahay gobollo kala duwan, reerka halkaa deganay in uu toddobada xildhibaan ama lixda xildhibaan ee halkaa ka soo baxayso uu yeesho, macnaha xaq bay u leeyihiin. Dad baa sidaa aaminsan. Adigu taas miyaadan gar u arkin sidaa u jirto?
Eeg, waxaan ka hadlayaa hadda matalan dadka qaar baa waxay dhihi karaan oo dood waxaa iman karta ah Goday lama wada lahaa ama Qabri Dahare lama wada lahaa ama Dhagax Buur lama wada lahaa. Maya, maadaama matalan kuwaas oo maamulogaalooyin yihiin, way aad u leedahay dood waxaa iman karta ah oo dadka inay ka dhex guuxayso.
Magaalada maaha, waa saamiga siyaasadeed ee Kuraasta baarlamaanka.
Dee haa, eeg. Marka haa laga hadlayaan ku yidhi, dad baa waxay dhahayaan Qabri Dahareba matalan ama ood adu ka soo jeedaba lama qaybsadee, waay Jigjiga mataqaanaa saamigeeda siyaasiga loo qaybsanayaa baa iman karta, sooma taad u wado. Dee Qabri Dahare Soomaali ma wada degana, Goday ma wada degana, Dhagax Buur ma wada degana. Waxaan ka wadaa 11-ka gobol dad caasimad horta caasimad markay tahay macnuhu waxay leedahay maamuus gooni ay leedahay oo in magaalada kale iyo gobollada kale aynan lahayn. Marka istixqaaqa siyaasiga ee magaca caasimadda ka imanaya iyo populationka isugu yimid Ay macnahan ku yeelatay dee valuega ay yeelatay magaaladanu waa dadkii 11-ka gobol intay isugu yimaadeen oy maal gashadeen oy populationkii ku heshay inay mashaariicda boqolkiiba inta faraha badan gelaysa magaaladii wey. Eeg Nuurow, biyogelinta magaalada Jigjiga istaabkeedii koobaad iyo kii labaad ugu dhammaaday, balaayiin baa ku baxday, shirkad China fulinaysa, waa caasimadii deegaanka, waa sax. Mashruuca saddexaad 15 bilyan baa ku baxaysa ee magaalada. Mashruuc ayaa bixinaya? Deegaanka Soomaalida bixinaya. Yaa le lacagtaas? Waa deegaanka Soomaalida. Eeg, waxaan ka wadaa mashaariicda deegaanka la fuliyo, laga fuliyo. Markaad eegto xafiisyada ugu qurux badan ama ugu waaweyn ee deegaanka, dhammaan wasaaradaha iyo wakaaladaha ka jira magaalada caasimadii ku yaalaan. Madaxtooyada ugu weyn ee ugu magaaladii ka jirta, guryo wadeerdada ugu badan caasimadii ka jirta, ganacsiga iyo mataqaana dhaqaalaha ugu badan magaaladu ka jira. Marka eeg, magaalada sifada waxay ku heshay waa caasimadii deegaanka Soomaalida inay tahay, soo maha? Dadka Soomaalidu matalan, dadka Soomaalida ee intaasoo dhan gashadayo xuquuqdeeda siyaasiga inuu ka qayb galaa, macnaheedu maaha inaan dulmiyayo dadkii magaalada ya, laakiin waxaan ku leeyahay eeg, tusaale say u noqoto in ay hesho, haddii kale in ay Goday hesho intaa ay heshay Jigjiga in la eg ama ay Qabridaare hesho. Hadda aniga Goday iyo Jigjiga waa laba magaalo oo labadaba magaalooyinkaygii ah. Anu kama soo jeedo Goday markaan saa leeyahay caasimadda aan leeyahay. Qabridaare, Nurow, waa ismaamulkii koowaad ee Xayle Salaase ka sameeyey deegaanka. Caasimadiisii waxay ahayd 1962-dii magaalada Qabridaare ahayd caasimaddii koowaad. Waa magaalada anigu asaan aaminsanahay, iyadoo ayna buunbuunin ahayn, dadka ugu saameyn faraha badan ay ka soo jeedaan markaad eegto sugaanta iyo gabayada, taariikhda markaad eegto, xeerdaaroodkii markaad eegto. Waa magaaladii Maxamed Siyaad Barre 77-dii markii ay Soomaaliya iyo Itoobiya isdagaalayeen magaalada keliya uu yimid Qabridaare ahayd. Xayle Salaase magaalada ugu fara badan ee uu booqan jiray Qabridaare ahayd. Ahmiyad badan bay leedahay magaaladaas. Waa magaalo madaxdii koobaad waddanka markii mataqaana waxa xarunta ciidanka ee koobaad Qabridaare laga xukumi jiray weligeed yaale. Marka melihi hadda Qabridaare doodaydu ma aha, laakiin waxaan ka wadaa baarlamaankii koobaad ee deegaanka ee samaysmay magaaladii uu ansixiyey ee duruuftii dhibaatada ahayd looga soo raray ha lagu celiyo markaan leeyahay, doodaydu ma aha mataqaana ii sheeg inaan waxaynayo dadka qaarkii sawir kale laga yaaba inay sawir kale ma aha.
Ikaadi marka meesha marka ma waxaa ka bixi kara inaad ula jeedo haddii aan tan ka weynay saamigeedii oo caasimadda saamigii maaragtay gobollada ay ku lahaayeen aan loo sinayn ee siyaasadeed, waa in Goday lagu celiyo?
Maya.
Ma laga wada helayaa in maaragtay laga wix Jigjiga laga waayo Goday laga helo dhinaca saamiga siyaasadda?
Maya, Nuuro, waxa weeye doodu saasoo keliya ma aha.
Maya, taa haddaan ku ekaano.
Ha, maya.
Fiiri.
Haddii eeg, dhegeyso, haddii Goday la geeyo kowdh, Dhagax Buur haddii la geeyo, haddii Qabri Daare la geeyo, markay caasimad noqoto 11-ka gobol dadka degan ee Soomaaliyeedna ay isugu yimaadaan, istixqaaq siyaasi ah oo gooni ah bay yeelanaysaa. Taas waxay ku qasbanaanayaan reer Goday in ay noqoto magaalo madaxda maqaamkeeda uu ka duwanaada maanta siday tahay maamul magaalada ay u tahay. Qabridaare haddii la geeyana saasoo kale, Dhagaxbuur haddii la geeyana sidaasoo kale. Marka waxaan ka wadaa markay tahay magaalo keliya kama hadlaye, markay caasimadda deegaanka Soomaalida tahay baan ka hadlaya anigu, xuquuqda ay leedahay. Nuurow, wiilka ku dhashay magaalada Jigjiga, anigii ilmahaygu dhammaantood waxay ku dhasheen Jigjiga, iyaday ku koreen, iskuulkii bay kaga baxeen, jaamacad bay ku dhigteen. Ma ree Jigjiga mise waa ree Qabridaare? Adaan su-aasha dib ku weydiinaya.
Nooga jawaab adigu.
Dee waa ree Qabridaare hadda, laakiin macnaha saxdu maxay tahay? Inay noqdaan ree Jigjiga, soo maha? Waa saa wey. Waxaan ka wadaa macnaha caasimaddu waa inuu ka gedisnaado magaalo caadi ah, inuu ka gedisnaado wey. Aragtida caasimaddu oo qofka ka soo jeeda caasimaddu waa inuuna u fahmin magaaladii aabayogii iyo awowyaheed iyadoo mataqaana waxaan ceelashoodii iyo bahalkii ay ahaan jirtay. Waa inuu u fahmo inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed tahay, siyaasadeeda uu ka duwan yahay, dhaqaalaheeda uu ka tahay, maamulkeedana waa inuu ka duwanaado wey. Matalan waa kow iyo dhowr iyo 20 xaafadood, soo maha magaalada?
Taada baan ku raaco. Maxaa hor taagan in sidaa adigu aad ku doodaysa ay noqoto?
Wallaahi horta doodan lafteedu inay timaado waa kuwaan ku sheeg, waa caafimaad qabka koobaad ee yimid iyo doodaha xorta ee iman kara wey. In baarlamaanka hadda aan ku soo qaado anugu ama hadda aan kaga hadlo mataqaana telefishinkaaga ama mataqaana waxay dadku ay isweydiiyaan waxyaalaha aan shalay dhici karin ee maanta dhacahaya wey. Waa doodaha furan.
Maxaa hor taagan baan ku yidhi in saamigii siyaasadeed ee caasimadda loo sinaan waayo?
Waxaa weeye dhaqanka fiiri, weli waxaan ku leeyahay waxyaalo fara badan, stebit fara badan baa oo la qaadi doono bay ka mid tahay.
Doodda waxaa ka horeysa horta tallaabada in la qaado inay dooddu timaado, soo ma? Hadda doodii baa yaa bilaabatay, soo ma? Oo taydan ka mid tahay oo tii aan golaha baarlamaanka ka sheegay ka mid tahay. Waxaa iman doonta iyadoo sidan si kasii xoog badan looga doodo ay timaado in si rasmi ah loola xisaabtamo, ama xukuumadda ha noqoto ama dadka ay caasimadda u tahay ee 11 gobol ka yimid iyo dadka asal ahaan magaalada degi jiray, inay doodda noocan oo kale dhex marto, fagaariyaa ka waaweyn la qabto baa Nuur oo iman doonta oo laga wada hadlo.
Dhowr bilood ka hor doorashaa laga qabtay isla tan arrintan aan ka hadlayno ku saabsan toddobadii xildhibaan, toddoba xildhibaan oo magaalada Jigjiga, soo toddoba xildhibaan ma?
Ah, todoba xildhibaan wey baarlamaanka.
Toddobadii xildhibaan ee magaalada Jigjiga baarlamaanka deegaanka ku matalaysay doorashadoodii baa la qabtay oo markii hore dib u dhacday. Waa la tartamay. Waxaa loo tartamay si furan sida markaa muuqatay oo maaragtay dadkii deegaanka aad hadda leedahay macnaha asal ahaan bay u sheeganayaan iyo dadkii kaleba si caadi ay u tartameen, inkastoo laba xisbi lagu tartamayo. Waxaa soo baxay dadkii deegaanka asal u sii lahaa marka laga yimaado intan caasimadda ay noqoto ka hor, dadkii asal ahaan u sii lahaa baa soo baxay, soo ma?
Ha.
Maxaa sababay? Soo xisbigiinu lama odhan karo xataa haddii ayna codkii ayna ku wada badinin, xisbigiina unbaa qaatay, kuwii kalena riday?
Horta waxaa laga yaabaa masaladu inayna sidaas aad hadda u dhigtay inayna ahayn. Anu doorashada waana joogin, doorashada waan joogay. Waxaan filayaa doorashadu waxaa laga yaabaa dadkaasu qanaaca aynan toddoba xildhibaan keliya maadaama ay tahay, baarlamaankan xilligiisiiba uu dhow yahay, baarlamaanka horena ay ka hadheen ururada siyaasadda iyo ashkhaasta tartanka galay, inay u arkayeen toddoba xildhibaan oo keliya inayna saameyn weyn yeelanayn ama ka niyad jab tii hore kaga dhacay awgeed inay ka baaqsadeen baa laga yaabaa. Laakiin doorashadu say u dhacaysay in anigu arkayay si saxa bay ahayd oo dadku ay fiiro gelayeen, ay kaarkoodan dhiibanayeen. Marka ma xisbigaa xoogay mise ma xoogin, masaladaas anigu masale aan hadda dhihi karayo uu xoogay ma aha, laakiin waxaan anigu ogahay in ay doodaydu aniga waxa weeye aan ka hadlay ee tii hore ah ee caasimadda ma taqaannaa la xidhiidha, in ay doodaha ma aha keliya xubnaha baarlamaanka keliya maaha. Waxaa jira, soo ma aha, dowlad ka dhisan magaalada Jigjigaa jirta oo maayar leh, maayar ku-xigeen leh, maarayaal leh, 24 xaafadood oo magaalada maamushaa jira. Waxaa jira mataqaa afar degmo oo magaaladu tahay baa jira. 24kaas iyo afartaa degmo iyo ma taqaannaa bahalkaas noocaasa in ay sida ay u dhaqanto magaalada Dhagax Buur ama magaalada Qabri Dahare ama magaalada Goday ama magaalada Qabri Bayax ay u dhaqanto ma aha wey macnuhu. Doodda waa saas wey, waa inay ka gedisnaato sifada caasimadeed ay leedahay ka awgeed ay ka gedisnaato.
Feeri, waxna waa magacaabid. Xataa baarlamaanka haddaan ka hadlayno sharaxaad baa jirta, lasoo sharaxa, sooma?
Nacam.
Adusoo xisbiga BB kama tirsan?
Ha, nacam.
Xisbigiinu haddii uu soo sharaxo hadda toddobada xildhibaan idinkaa soo sharaxay, sooma?
Ha, xisbigaa sharaxday, ha.
Ee hadda ku guulaystay xilka.
Ha.
Soo idinku midaan soo sharaxay?
Ha.
Kuwa kale ee toddoba dhowr iyo labaatanka xaafadood sheegayso xukumanayso idinku ma idinka iman?
Waa dee maya, xisbiga dhexdiisi weeye mogta waxa doodaan ka hadlay.
Ii Macnaha soo xisbiga dhexdiisa kamayna imaan.
Ha.
Idinku marka aragtidii haddii idinku ay idinka imaanayso in idinku aad dadkii deegaanka, maxaad usoo sharaxi weydeen dad kale oo dadkii gobollada kale ka soo jeeday asal ahaan ee magaalada ku dhashay ee ku noolaa ee ganacsiyada ku lahaa, maxaad usoo sharaxi weydeen?
Masalag Nurow, masaladu aan ku leeyahay waa doodaha laga doodi karayo bay ka mid tahay. Isbeddelkii dhacay matala 6 sano ka hor dhacay, doodaha xilligan noocan ma furayn. Waxaa jira, maxay ahayd, ninkii ahaa waranka horta balan fadhiista salka iga qaad oo keliya bay ahayd. Marxaladba xilli bay ku habboon tahay. Waxaan anigu aaminsanahay inay hadda soo gaadhay xilligii xisaabtanka iyo dooditaanka ay noqon lahayd. Eeg, anigu kama hadlaya hadda urur iyo urur baa tartamaya maaha. Waxaan ka hadlayaa ama urur dhexdii ha ahaato ama ma taqaannaa isha ka ahaato, laakiin magaaladan meeqaamka caasimadeed ay leedahay waa inuu ka gedisnaado magaalooyinka kale meeqaamka ay leeyihiin, xuquuqda ka baxaya.
Si fiican baan kuu fahmay, laakiin meesha laga sixi karo waa halkee? Waxaan rabaa inaan isla ogaano meesha laga sixi kara wax ka khaldan yahay.
Horta xukuumadda dhexdeeda waxaa weeye, xukuumadda bulshay bedeshaa, soo ma? Bulshay bedeshaa. Gobolle iyo Soomaali baan nahay, qabiil iyo ma taqaannaa gobolle iyo degmooyin iyo ma taqaannaa waxa weeyaan way ku baysgaraysan tahay, soo ma? Eeg, dadka degan deegaanku Ee aan ku leeyahay origin bay ka soo jeedaan, waa inay qaataan fahamka noocaasa. Faham hadda waxaa laga yaabaa xukuumadda lafteedaba inay iman karto ah haddii la dhaho matalan hebel oo ka soo jeeda meel heblaha laga sharaxo, haddii la dhaho inay qaadan waa oo meesha hebleba lagama sharaxaya, maxaa looga sharaxaya? Sooma dood noocaasa iman karta. Hadda waxaan ku leeyahay, eeg, waxaan rabnaa in la bisleeyo fahamka dadka u dhashay magaalada caasimadda ah iyo dadka gobollada ka yimid ee degan, in dooda ah la abuuro magaaladanu magaaladii deegaanka Soomaalida caasimadda u ahaydba ma sida loo wadaagahaya Addis Ababa xuquuqdeeda qowmiyadaha Itoobiya u wadaagayaan ama loo wadaagayaan kuu sheegay tusaalahan ku siiya Naasareed oo kale ay u wadaagayaan, miyaa loo wadaagi doonaa oo loo wadaagayaa, mise waa magaalo looga xisaabtamaya sidii magaalo maamulka magaalada Gobol ku taaloo kale?
Gobol ku taalo.
Waa labada doodood wey waxba. Marka eeg, in dadku ay fahmaan ama laga doodo ama fahamka noocaas uu samaysmo, dooda ah waxaa furmi doonta in aragtida nooca ay beeranto laga doodo. Markii laga doodo kadib bay ka iman doontaa natiijadu. Bulshada horta degan magaalada Jigjiga waa inay aqbasho magaaladan inay ka gedsan tahay magaalooyinka kaleeto, oo ay kaga gedsan tahay inay caasimadda deegaanka Soomaalida tahay ya.
Oo cid walba xil ka qaban karto.
Cid walba xil ka qaban karto wakaa.
Okay, waa si fiican weeye. Fahamkaasi marka intee leeg baa abuuran yahay in maaragtay bulshadu sidaa u fahanto, ama kuwa hadda aad sheegaysa caasimadda markay tuulada hay deganaa ha noqdaan, ama xukuumadda lafteeda ha noqoto, ama bulshada kale meesha degan ba ha noqoto, fahamkaasi intee leeg baa abuuran yahay?
Waa kan haddaba soomaha bilowgiisi baan ka hadlaynaba.
Adiku aragnay.
Ha. Dee wuu jiraa.
Fahamkaasi intee leeg
Waxaa laga yaabaa inuun usoo bixin media, laakiin waa faham aad u xoog badan oo jira wey, oo dood ahoo lagaga doodhayo mataqaana ay sheegeen maqaxyaha iyo magaalada iyo matqa hoteelada lagaga doodhayo wey, oo bahalkii ah wey, waana ku soo bixi doono wey. Waa ka muhiimadda ay tahay in bislaansho horta siyaasadeed la gaadho, oo qofka reer Jigjigaa u dhashay ee magaalada Jigjigaa leh, aniga aabbaha iyo awowgay iyo hebel iyo hebel baa ka soo jeeday leh, in uu fahmo magaaladii aabbihii iyo awowgii inayn ahayn caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida inay tahay ya, oo ninka ka yimid Fiiq iyo midka ka yimid waxaa ii sheegeen gobollada kaleba ka yimid Doolla iyo meel kasta mataqaanee ka yimid ama City ka yimid, inay maya hadday rabaan yeena u sinaanin, muhiimadda koowaad ha yeeshaan, laakiin eeg in ay noqoto inuu qaato aragti ah in wax aan oolin magaalooyinka kale inuu yaallo oo caasimaddu samaysay oo tahay in la wadaago, waa inuu fahamka noocaa qaato wey.
Inay u siman yihiin. U yaal. Marka hadda marka laga hadlayo dhowr iyo labaatanka xaafadood ay magaaladu ka kooban tahay iyo maayirkeeda iyo councilka dhan, ma hal dadka hore besa ka shaqeeya? Ma jira miya wax barax oo meel kale
Wallaahi waa arrintaas waa su'aal adag wey oo muhimna ah. Marka ma garanayo, waxaan filayaa inay saa un tahay hadda, saan filaya hadda. Eeg, habudhaqanka caasimaddu hadda waa habudhaqanka yaalla Qabri Dahare, yaalla Dhagax Buur, yaalla Godey, yaalla Qabri Bayax, yaalla Wajaale, sida maamul magaalooyin kaloo kale. Marka waxaan rabnaa habudhaqanka caasimadda iyo fahamka caasimadda, ama dadka degan ha ahaato ama dadka dowlad deegaanka ha ahaatee, inuu noqdo hab ka gedisan siday hadda tahay bay noqonaysaa.
Hadda way ka gedisan tahay oo madaxtooyadii baa joogto, madaxweynihii baa ku shaqeeya, baarlamaankii baa ku shaqeeya.
Taa maaha macnaheedu.
Taa haddii lagu yidhahdo soo garma.
May, taa maaha macnaheedu. Eeg, marka uu ka shaqeeyo ma faa'iiday u tahay oo magaalada waa waxyaalaha keenaya sooma madaxtooyadu inay tahay magaaladu waa waxa keenaya soomaha inay mataqaana waxa weeyaan ay fahamka noocan ee goonida ay yeelato. Ya ha, aniga hadda haddii matalan caasimadda la geeyo magaalada Qabri Dahare, waa in laygala doodo doodan lafteeda oo la dhaho Qabri Dahare ma maayar ma keligaa baa ka noqon? May, sax maaha inuu ka noqdo. Waa in mataqaana ii sheeg haddii la geeyo caasimadda, waana hadda waa kaaba. Anu waxaan qabaa hadda haddii magaalada Jigjiga inta caasimadda laga rabo la geeyo Qabri Dahare, ay maayar deegaanka qofkii la raba ha laga keeno, saasaan aaminsanahay. Baarlamaankeed ha usoo tartamo qofkii raba, xaafadeeda qofkii raba ha maamulo. Ma garatay? Eeg, bulshada degan Qabri Dahare waa in ay fahamtaa markaas caasimadda waxaan ay keensatay.
Wax marka ayna xukuumaddiiba waxayna fahansanayn, ilaan feeri ama xisbigii guudba uuna fahansanayn, hadduu fahansan yahayna uu ka warwareegayo, goormay bulshadu fahmaysaa oo ku dhiiranaysaa?
Waa masale uu fahansan yahay xisbigu, xukuumaddu way fahansan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa maya ma marxaladeediibaa hadda waxaa jira Nurow, tallaabo ma hadda la qaadi karaa mise berri baa la qaadi karaya? Istiraatiijiyadda xukuumadda anuma jaangooyada, xisbigaa jaangooye.
Waa sax.
Golaha fulinta ee dowladda baa jaangooye.
Waa sax.
Laakiin aragtida noocaa inay abuuran tahay oo qof walba waan aaminsanahay, laakiin hadda ma la gaadhay iyadoo laga soo baxay duruufahaad ogeyd iyo dhibaatooyinkaad ogeyd, oo weliba dib u curashadii habumaamulitaankii khaldanaa ee ka dhashay khaladaad uu keenay baa jira, oo dadka caasimadda weliba ah tirsi fara badan baa jira oo xilligaa ka yimid iyo habkii loo maamulay dib u curashadaas, natiijadii ka dhalatay radificii ka dhigtay daaweyntiisii baa laga yaabaa inay xukuumaddu waxyaalo fara badan Ay mataqaana uga waxaysan tahay, laakiin waxaan qabaa inay dood abuurmaysa ay tahay oo socon doontana haddii la yidhaahdo.
Marka dood in la iska qanciyo ay tahay baad u aragtaa?
Ah, saas weeye, haa.
Aad baa umahadsan tahay, mudane.
Aad iyo aad adaa mudan.